Waxaa maalinkii shanaad oo xiriira weli ay ciidamada Yuhuuddu ay duqeymo ee ka wadaan marinka Gaza, halkaasi oo ay ku waxyeeleeyeen boqolaal ruux oo Falastiiniyiin ah. Waxaa la sheegayaa in duqeymihii ugu dambeeyey ugu yaraan 10 ruux oo Falastiiniyiina ay ku geeriyoodeen, waxaana 10kaasi ruux sideed ka mida ay yihiin caruur, sida ay wararku ay sheegayaan. Saacadihii hore ee maanta kooxaha gurmadka deg dega qaabilsan ayaa waxaa la sheegayaa in ay weli isku dayayaan in ay meydadka ay ka soo saaraan dhismooyinka burburay, iyadoona dhanka kale kooxda Xamaas ay sheegtay in ay ku jawaabeen gantaalo ay ku rideen dhankaas iyo Israa'il, halkaasoo ay sheegeen in ay dhici karto in khasaaro uu kasoo gaaro Israa'iiliyiinta, inkastoo aysan jirin ilaa ay haatan warar xaqiijinaya waxyeelada soo gaartay dhanka Israa'iil. Ku dhowaad 139 ruux oo Falastiiniyiin ayaa geeriyooday, kuwaasoo 40 ka mid ah caruur ay yihiin, tan iyo markii ay Isniintii aynu kasoo gudubnay duqeymaha marinka Gaza laga wado ay bilowdeen. Ku dhowaad 950 ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay weeraradan ee ciidamada Yuhuuddu ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta, waxaana la sheegayaa in si gaara waqti xaadirkan loo bartilmaamsanayo Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil dhankoodu waxay sheegeen in ku dhowaad 51 ruux oo Falastiiniyiina la dilay, kuwaas oo dhigayay dibadbaxyo ka dhan ah ciidamada Yuhuudda ee xoogga ku qabsaday qeybo ka mid ah magaalada Qudus, halkaasi oo ilaa haatan aysan wax guula aysan ka gaarin. Waxaana jirta in dhanka Israa'iil la xaqiijiyey in ku dhowaad sideed ruux ay ka geeriyootay, iyadoona ciidamadu ay sheegeen in boqolaal gantaalo ee dhanka Gaza looga soo tuuray, kuwaas oo ku dhacay qeybo ka mid ah Israa'iil oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Dhibaatooyinku weli waa ay sii socdaan, waxaana jirta in kooxaha gurmadka degdega qaabilsan, gaar ahaan ururada u dooda xuquuqda aadanaha, ay sheegayaan waxa ka soconaya Gaza inay yihiin wax ka baxsan bini'aadanimada. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee dhanka xuquuqul insaanka qaabilsan ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aad u adag, waxaana Qaramada Midoobey ay ku qiyaastay dadka iskaga barakacay dhibaatooyinka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah in ay gaarayaan 10,000 oo ruux, kuwaasi oo ka barakacay duqeymihii ugu dambeeyey oo ay ciidamada Israa'iil ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah Gaza. Falastiiniyiintu waxa ay sheegayaan in ay kasoo horjeedaan in weli ay sii wadaan ciidamada Yuhuuddu inay qabsadaan dhulka Falastiiniyiinta ah, waxaana waqti haatan laga joogo 73 sano kadib la sheegaya in weli ay Yuhuuddu ay wadaan in ay la diriraan dadka Falastiiniyiinta ah, kuwaasi oo qaab xooga ay uga kicinayaan guryaha ay ka degan yihiin ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana jirta in dagaalkan uu markii horeba ka bilowday in xaafad ka mid ah magaalada Qudus ay isku dayeen in ciidamada Yuhuuddu ay la wareegaan, taas oo ay dadka Falastiiniyiinta ay ka dhiidhiyeen, ilaa ay haatanna ay dhibaatooyinku ay sii socdaan. Waxaa jira dadaallo xoogan oo lagu xalinayo dhibaatadani, waxaana ergey gaar ah oo dowladda Maraykan ka socda uu soo gaaray magaalada Tel Aviv, isagoona kala hadlaya mas-uuliyiinta Israa'il sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka sii soconaya. Waxaana Maraykanku uu sheegay inuu ka qaadanayo door dhexdhexaadnimo arrinta la xiriirta Falastiiniyiinta Israa'il, inkastoo dowladda Maraykanka ay caddeysatay waxyaabaha ay Israa'il ay wado inay yihiin isdifaacid, iyadoona kasoo horjeesatay dowladda Maraykanka inay cambaareyso dadka maatida ah ay ciidamada Yuhuudda ay leenayaan, kuwaas oo caruur ay u badan yihiin. Waxaana haatan jira in weli Falastiiniyiintu ay sheegayaan in aysan marna ogolaaneynin in si xooga ay ciidamada Yuhuuddu ay kula wareegaan guryahooda. Dhanka kale, Maraykanka Kongareeska, aqalka wakiilada ee waddankaasi ee Kongareeska ayaa 25 xildhibaan oo ka mid a waxaa la sheegay in ay muushin ka dhan ah xasuuqa Yuhuuddu ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta ay u gudbiyeen guddoonka golahaasi, waxaana ay ka dalbadeen in dowladda Maraykanka ay joojiso deeqaha lacageed ay siiso Israa'il, taasoo gaaraysa 4 bilyan oo dollar. Waxaana ay sidoo kale ay dalbadeen in lagula xisaabtamo Israa'il dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana arrintan ay u muuqata, ay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan tan Carabta, in aysan waxba kasoo naascadaan doonin, maadaama dowladda Maraykanka iyo labada aqalba aysan raalli ka ahayn in si bareera loo cambaareeyo Israa'il, gaar ahaana lagu cambaareeyo falalka guracan oo ay uga soo horjeedo dadka Falastiiniyiinta ee dulman. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintani waxaan goor dhaweyd wax ka weydiiyey Ustaad Khaalid Mucalim oo arrimaha Carabta ka faalooda.
Aad ayaad mahadsan tahay. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxaan aada uga warqabnay inay jirtay duqeyn aada u xoog badan oo lagu sameynaya magaalada Gaza oo ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas. Duqeymahaasi oo soo bilowday ama ka bilowday kadib markii ay intifaada ay ka bilaabatay Magaalada Qudus oo qaybo kamid ah magaaladaasi ama xaafadii la yidhaahdo Sheekh Jaraax ay isku dayeen Israa'iiliyiintu in ay ka barakiciyaan dadkii deegaanka ee halkaasi ku noolaa, taasna ay ka diidiideen dadka deegaanka, iyadoo u arkaya haddii ay ayaga meeshaasi qabsadaan ugu dambeyn in ay awood u yeelanayaan in ay qabsadaan magaalada Qudus ayadoon cidna aysan kala xisaabtamaynin. Halkaasi ayay ka bilaabatay qolo oo maxaa la yidhahdaa mayalka adag ee Israa'iiliyiinta ayaa waxay isku dayeen in ay gudaha u galaan masaajidka Baytulmaqdis, taasoo ay dadka Falastiiniyiinta ah oo markaasi ku jiray maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanka ay si adag uga hor imaadeen. Wixii maalintaasi ka dambeeyey duqeynta ayaa socotay iyo dhibaatada ayaa socotay. Hadda waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa kamid ahayd in magaalada Gaza ee duqeyn xoogan ka dhacday, duqeyntaasi oo runtii ahayd mid aada u xoog badan. 24-ka saac ee ugu dambeysay waxaa la burburiyey burji ama waxa la yidhaahdo meelo waaweyn oo ku yaala wadankaasi ayaa la burburiyey 24-ka saac ee ugu dambeysay. Sidoo kaleeto gantaallo ka dhacayay magaalada Gaza oo Xamaas ay tuurisay ayaa iyagana aad waxaa loo geeyey ama ay aada ugu dhacayeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Tel Aviv iyo magaalada Casqalaan iyo magaalada Bi'r Sabca. Magaalooyinkaas waxaa umalaysaa inta badan garoomadoodii inay xirmeen. Sidoo kaleeta waxaa umalaysaa inay xirmeen marka laga fiiriyo khadadkii tareenada ee isku socday. Sidoo kaleeta waxaa xirmay khadadkii ama maxaa la yidhahdaa iskuuladii wax laga baranayay. Meelahaas ay xirmeen, waxayna keentay arrintaasi in oo shirkado waaweyn oo caalami ah oo ay kamid tahay shirkadda American Airline iyo United Airlineska ay sheegeen inay joojiyeen safaradii ay ku tagayeen wadanka Israa'iil. Afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil waxa uu sheegay in ilaa hadda 1000 gantaal oo ka yimid dhinaca Israa'iil, dhinaca Falastiin ama ka yimid dhinaca Gaza ay kusoo dhaceen gudaha Israa'iil, taasoo runtii kalsoonidii lagu qabay gantaalada sawaariikhda ee ka hortaga sawaariikhda kaleente ee ay leeyihiin Israa'iiliyiintu in ay meesha ka baxdo. Sidoo kaleente waxaa jira khasaare dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo la leeyahay isticmaalka sawaariikhdaasi waxay u baahan yihiin kharash aada u tiro badan, sababta waxay isticmaalayaan shidaal aada u tiro badan. Ilaa hadda waxaa laleeyahay Israa'iil waxay isticmaashay in ka badan 50 milyan oo dollar si ay u joojiso gantaalada dhinaca Falastiin ka imaanaya. Dhinaca dhimashada, xalay duqeyntii dhacday waxaa ku dhintay oo ahayd midii ugu cuslayd oo gantaalada Israa'iil ay geysanayeen, waxaa dhacday ilaa 8 qof. Dhimashada hadda waxay gaaraysaa ama ay ku dhowdahay ilaa 200 oo qof markii laisku daro Ramallah iyo Daanta Galbeed. Marka laisku daro ilaa waxay gaaraysaa 200 oo qof. Dhaawac wuxuu gaarayaa ilaa 700 oo qof, oo Gaza keliya ayaa dhaawaceedu wuxuu marayaa 500 oo qof. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa kamid ah inuu kacdoonka ka bilowday gudaha Israa'iil oo Carabta deganeyd gudaha Israa'iil ama Carabta loo yaqaano Carabtii 48-dii oo gudaha ku jirta ee iyagana sameeyeen arrintaas. Waxaa la Israa'iil waxay ku qasbanaan doontaa in ay dagaalada joojiso, sababta ama rabta inay kala ku furanto. Dhanka kaleento, wafdi ka socda Maraykanka ayaa waxa uu soo gaaray gobolka, wuxuuna cadaadis ku saaraya Israa'iiliyiinta inay joojiyaan duqeynta ay ku hayaan Falastiiniyiinta si wadahadal loo galo. Falastiiniyiinta wadahadalka waxay ku xireen in xaafadii lasoo weeraray ee Qudus laga baxo, islamarkaana wax walba siday ahaayeen intaysan dagaalada bilaabanin ka hor ay ku laabtaan.
Waa gartay. Marka ujeedkii ama markii hore waxa uu dagaalkan uu ka bilowday, sidaa sheegtayba, in xaafadaas ka tirsan Qudus ay doonayeen Yuhuudda inay qabsadaan. Marka damacaasi bal ka waran ciidamada Yuhuudda ilaa haatan maxay guul ay ka gaareen?
Xaafaddu ilaa hadda waxay ku jirtaa goodoon, waxaana geesaha ka fadhiya ciidamada Israa'iiliyiinta oo dabaabado wata. Waxay u sheegeen dadka inay meesha isaga baxaan, laakiin dadka waxay u sheegeen in ay dagaalami doonaan ilaa daqiiqada ugu dambaysa oo aysan meesha ka baxaynin. Xaafaddu waa xaafad istraatiiji ah, waxay ku dhegan tahay masaajidka Al Aqsa. Xaafadaas haddii ay gacanta ku dhigaan, waxaa u fududaan doonta in ay afarta jiho ay kasoo geli karaan masaajidka. Midaas midda keenaysa. Midda kale, xaafadaasi taariikhiyan waxay meesha ku joogtaa heshiiskii ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo Urdun oo ahayd Urdun inay ilaaliso Qudus, inkastoo Israa'iil heshiiskaasi aysan ixtiraamin, sida lagu yaqaano Israa'iiliyiintu aysan wax heshiisa ixtiraamin.
Runtii waxyaabaha hadda gorgortanka koobaad uu ka jiro, islamarkaana kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka mar uu wareysi siinaya Aljazeera uu sheegay, waxaa kamid ahayd in ay khasab tahay Israa'iiliyiinta inay xaafadaasi ka baxaan, wax walbana ay sideeda ku laabtaan, dadka deegaankaasna la ixtiraamo.
Markaa eegtid Maraykanka, waa dowladda ugu saameynta badan dunida oo idil. Waxa uu ama Israel ay sameyneysana waxa uu aaminsan yahay inay tahay isdifaacid nafsi ah. Dhanka kale markaa eegtid dowladihii Carabta, ama si guud aan u irahdaba dowladihii Islaamka, keliya waxaa arrimahan cambaareeyey kana hadlay waa Turkiga iyo Qatar. Si gaara Turkiga si adag uga hadlay. Markaa eegtid marka doorkii wadamada Islaamka, gaar ahaan Carabta, halkii ayuu ka baxay?
Sidaad ka warqabtid, bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay waxaa si xowle u socday in Israa'iil lala heshiiyo, islamarkaana cilaaqaad lala samaysto. Wadamada ku dhiiraday inay cilaaqaadkaas la samaystaan waxaa kamid ahaa wadanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Baxrayn, oo labadoodaba sheegay inay safaarado ka furteen gudaha wadanka Israa'iil, islamarkaana u ogolaaday wadankooda inay safaarad Israa'iil ay iman karto. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Israa'iil arrintaasi ay ku dhiirigelisay inay tallaabo sii qaado. Dhanka kale waxaa la aaminsan yahay Netanyahu naftigiisa oo hadda aada ogsoon tahay inuu ku furan yahay tartan, labadii doorasho ee ugu dambeysay uu galayna aan wax aqlabiyada uusan xisbigiisa ka helin baarlamaanka, iyo sida uu dowladda ayaga ay gooni u yihiin ay usoo dhisan lahayn, mar walbana ay ku qasbanaayeen dowlad xisbi kale intay kula midoobayaan. Waxaa leeyahay marka Netanyahu ayaa arrinta sii kicinaya si uu usii cimri dheeraado ama xukunku uu usii joogo, maadaama dagaal lagu jiro. Wadamada Carabta marka laga reebo Masar iyo Urdun iyo wadanka la yiraahdo Kuwait, wadanka la yiraahdo Qatar, cid kale intoo qaadayso ma jirto. Dowladda Sacuudiga waxay ku baaqday in oo isugu imaado shir iyadoo ka dhex hadlaysa ururka Midowda Islaamka ama IOC waxa loo yiraahdo Mudanada Tacaawun Islaami, iyadoo ka dhex hadlaysa. Laakiin war oo dowladda ay gooni u leedahay Sacuudiyaanka, maadaama Sacuudi ay tahay dowlad oo mug ku leh ama miisaan ku leh wadamada Islaamka, ma jiro. Sidoo kaleente waxaanan hadlin wadanka Imaaraadka, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda xalay xilli dambe arrin uu ka hadlay uu yiri labada dhinac buu isbarbar dhigay oo uu yiri Israa'iiliyiintuna waa inay duqeynta joojiyaan, Falastiiniyiintuna waa inay duqeynta joojiyaan. Hadalkaasoo naftiisa kasii cararaysiiyey shucuubta Carabta, sababta gardaradu ma sina oo aad ogsoonta oo Israa'iil ayada ayaa bilowday gardaradan iyo duqeyntan. Wadanka Turkiga Erdogan si toos ayuu u hadlay, wuxuuna sheegay in la abaabulo ciidamo ay leeyihiin wadamada muslimiinta oo Qudus ilaaliya, inkasta oo Israa'iiliyiinta inay ogolaan doonaan iyo in kaleenta aan laga warqabin. Dhanka kaleento waxa uu sheegay haddii ururka Islaamka arrinta uu si adag uga hadli waayo in aqoonsiga uu hayo ururkaasi xataa uu caalami su-aal gelin doono ama isweydiin uu gelin doono, taasoo ahayd hadal aad lahjadiisa ay u adag tahay. Maraykankaas mar walba iska cadaayo dhinaca Israa'iil ayuu jiraa, inkastoo diblomaasiyan uu isku dayahay inuu xaliyo arrintuna. Waa ogsoonta wixii ka dambeeyey 1948-dii marka Israa'iil lagu dhawaaqay, Ingiriiska iyo Faransiiska oo ahayd ciddii samaysa khariidada Bariga Dhexe maanta loo yaqaan Sykes-Picot way kala baxeen arrintaasi faraha oo waxay farta ka saareen Maraykanka, maadaama uu quwad weyn noqday. Ciddii waagaas kala xisaabtami jirteen ee Midowda Sovieti oo wadamada Carabta intooda badan ay dhinacooda aadi jireen. Wixii ka dambeeyey 1989-kiina Midowda Sovieti uu burburay. Maraykanku waa saaxiibka koobaad ee Israa'iil, waana mid hadda iyada uu isku halaynayo in uu ugu dambeyn uu garab ka heli doono. Anyway, sida ay u socoto dagaalka ma sii socon karo, sababta Israa'iiliyiintu waxay wajahayaan khasaare aada u badan. Ilaa hadda dadka ka dhintay waxay ku dhow yihiin 20-meeyo qof, dadka ka dhaawacmana waxay ku dhow yihiin ilaa boqolaal qof ayay ayagana gaarayaan. Khasaaro badan ayaa jira oo dhinaca maaliyadda ah, khasaaro badan ayaa jira oo dhinaca isgaarsiinta, khasaaro badan oo dagaalka u geysanaya jiro. Waxaa laleeyahay dagaalku isbuuc kale ma sii socon karo, waxayna guul u noqonaysaa arrintaasi Xamaas iyo guud ahaan Falastiiniyiin.
Khaalid Macalin, su-aasha ugu dambeyso, hal su-aal oo laba ka koobanaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maraykanka ayayna khuseysaa. Waxaa laleeyahay ilaa 25 xildhibaan oo Maraykanka Kongareeska ka tirsan ayaa waxa ay muushin ay u gudbiyeen hogaanka Kongareeska, kaasoo ay ku dalbanayaan in Israel lagula xisaabtamo waxyaabaha ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta, dhaqaale gaaraya 4 bilyanna laga jaro. Dhanka kale, maamulkii hore Trump iyo maamulkan cusub ee Biden muxuu u kala duwan yahay qadiyadan?
Horta Maraykanka marka aad fiiriso, shaksiga ayaa isbedela, siyaasadda Maraykanka isma bedesho, mar walba waa mid joogtaa.
Laakiin waxaad umalaysaa lahjadii lagu hadlaayo inay kala duwan tahay. Trump lahjo adag ayuu ku hadli jiray oo Falastiiniyiinta uu kula hadli jiray, halka Biden oo xisbigiisa Dimuqraadiga ay caadiyan iska aaminsan yihiin in arrinta la dejiyo, ama si kale inta haddaan u dhahno in arrinta la munaafaqeeyo oo labada dhinacba, maxaa la yidhahdaa, hadal qabow lagula hadlo arrintaasi. Congress waa jirtaa, ilaa waxaa laleeyahay xubno ku dhadhow 20meeyo ayaa warqadaasi gudbiyeen, laakiin sida ay u eg tahay waxba kama fuli doonaan, sababta xubnaha ugu badan ee Congresska ma rabaan inay Israa'iil ka hor imaadaan. Dhanka kaleenta dowladda Maraykanka naftigeeda ma rabta inay Israa'iil ka hor imaato si qayaxan oo cad, laakiin inay reer magaalaysu ay rabtaan. Waxaa xusid mudan in wadamo badan oo Carab ah ay mudaharaadyo ka dhaceen. Sidoo kaleeta waxaa xusid mudan wadamo galbeed ah in ayagan mudaharaadyo ka dhaceen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska oo hadlay waxa uu sheegay in mudaharaadka ay qabanqaabinayaan dadka Faransiiska ah ay ka hortegi doonaan, isagoo diidan, sida uu sheegay, in ay fawdo ku dhamaato sidii 2014-kii dhacday oo kaleento. Waxa uuna mar walba ku dhawaaqayay in ay arrinta lagu dhameeyo wadahadal, wadahadalkaasina uu yahay xalka keliya ee u furan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta.
Ustaad Khaalid Macalim ayuu kaasi ahaa oo soo koobayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhibaatada ciidamada Yuhuuddu ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta.